Sanid Axmed. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ka warbixiyey weeraradii maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaas oo la sheegay inay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen faahfaahinta warkan haynoo dhamaystiro.
Iyadoo maanta gelinkii hore magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qarax iyo weerar toos ah oo inta badan ay fashiliyeen ciidamada dowladda, islamarkaana geystay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray kooxihii weerarka soo qaaday, ciidamada booliiska iyo dad shacab ah. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ciidamada ammaanka ay ka war heleen ayaa wax uu ku qarxay meel u dhow isbitaalka Ordigaan ee ex Digfer, iyadoona qaraxaasi uu geystay dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray shacab iyo askar intaba. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku geeriyooday laba qof oo mid ka mid ah uu yahay shacab, midka kalena uu yahay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya, iyadoona tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Intaa kadib haddana waxaa xigay weerar dhex maray ciidamada booliiska iyo koox hubaysan oo laamaha ammaanka dowladda ay ku sheegeen inay yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka ayaa waxuu ka dhacay bar kontarool ee ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin isgoyska Saybiyaano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Iska horumaadka dhex maray ciidamada booliiska iyo kooxda hubaysan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac, iyadoona sidoo kale khasaare uu soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa halka weerarka ka dhacay. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo gelinkii dambe maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxuu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qarax iyo weerarka dhex maray ciidamada booliiska iyo kooxda hubaysan, isagoona warbaahinta kula hadlay goob lagu soo bandhigayay meydadka kooxda hubaysan oo maanta dagaalka dhex maray ciidamada booliiska.
9-kii subaxnimo kooxaha argagixisada ayaa waxay isku dayeen gaari baraada ah oo madow in ay soo dhaafsiistaan waddo u xirneed ee ciidamada ammaanka oo xaafad ku tiilay isbitaalka Suudaaneeska dhinaceeda. Runtii waddadaas way xirneed, si qarjajeex ayay rabeen inay ku soo dhaafaan. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay, waxaana ammaantaasi mudan shacabka magaalada Muqdisho iyagu si dhow ula shaqeeya laamaha kala gedisan ee ammaanka, islamarkaana ku wargeliyey in gaari baraado madow noocaasi ah uu doonayo inuu isku maro waddadaasi oo xirneed, islamarkaana ciidamada ammaanka ay goobtaasi soo gaareen, gaarigaasna ay isku dayeen inay istaajiyaan, rasaasna ay markaasi dhexmartay, kadibna ay ciidamada ammaanka ku guulaysteen iyagoo shacabkii badbaadinaya inay goobtaasi ay ka nadiifiyaan shacabkii. Inta ay ku mashquulsanaayeenna gaarigii oo halkaasi ku qarxay. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo afar askari oo iyagu ka hortegayay inay badbaadiyaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, islamarkaasna kooxahaas argagixisada la dagaalamay ee fashiliyey dhibaatadii ay la damacsanaayeen shacabka. Sidoo kale abbaarihii 11-kii ayaa kooxaha argagixisada iyagoo iska soo dhigay ciidan waxay damceen inay soo dhaafaan jagboontigan ee Saybiano, iyagoo isku ekaysiinaya ciidamada militariga, tuutihii militarigana watay. Ciidamada booliska ee jagboontiga joogay ayaa iyaguna ka hortagay oo la dagaalamay, halkaasna waxay ku dileen kooxihii nabaddiidka ah ay hadda u jeedeen inay halkaan meedkooda yaalaan, hubkii ay wateenna ay kaga qabteen. Sidoo kale waxaa halkan ku dhaawacmay ciidan kale iyo shacab. Waxaa sidoo kale dhibaatay ka soo gaartay shacab oo ku dhintay, waxaana kaga dhintay ciidamada booliska hal qofood. Tirada marka ciidamada dhaawacantay labada dhacdo ee maanta dhacday waa ilaa iyo lix ciidan, hal askarina waa uu kaga geeriyooday, Allah u naxariisto. Shacabka inta hadda aanu ognahay waa ilaa iyo saddex qofood oo dhimasho ah, tiro kaloo dhaawacna way jiraan. Xogtoo idil waan soo aruurin doonaa, shirka amniga ee caawa ayaana faahfaahin rasmi idin siin doonaa. Aad ay umahadsantiin.
Codka afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan waxaa uu dambeeyey warbixintii waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen. Isla wararka qaraxyadan ku jirnaaye, qarax iyo afar ruux oo la sheegay in ay wadeen qaraxaasi ayaa lagu qabtay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad haynoo dhammaystira warkan.
Ciidanka ammaanka ee ka howlgala magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay soo qabteen afar ruux oo waday waxyaabaha qarxa. Dadka lagu soo qabtay qaraxaas ayaa waxa ay kusoo dhex qariyeen jawaano, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dadka lagu soo qabtay qaraxaas oo la sheegay inay ahaayeen afar ruux ayaa laba ka mid ah waxay ahaayeen dumar oo mid ka mida la sheegay inay xaamilo ahayd.
Halka labada kalena ay rag ahaayeen. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in ay baaritaano ka wadaan dadkii lagu soo qabtay qaraxyada, waxaana lagu xiray saldhigga booliska ee magaalada Marka. Sidan oo kale ayaa toddobaadkii hore waxay ciidamada bar kontarool oo laga gala degmada Marka kusoo qabteen gaari dameer qudaar siday oo lagu soo dhex qariyey waxyaabaha qarxa, waxaana la sheegay inay wadatay haweeney si weyn looga yaqaanay magaalada Marka oo ka ganacsan jirtay qudaarta, waxaana Marka in ka yar 5 maalmood gudahood lagu soo qabtay qaraxyo iyo dadkii waday. Magaalada Marka oo in badan gacanta u gashay Al-Shabaab ayaa haatan waxaa maamula dowladda Soomaaliya, waxaana ku sugan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar.
Markana haddii aynu eegno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaa safar dhulka ku gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu meel fagaarah uu kula hadlay dadka shacabka ah ee magaaladaasi ku sugan. Liibaan Cajiib Xaaji oo ah wakiil wareedka gobolkaasi ayaa goordhow warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo toddobaadadii ugu dambeysay ku sugnaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug lana kulmayay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa gelinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo socdaal dhinaca lugta kaga soo amabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyntii waxaa duleedka magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiil ciidan. Kheyre oo shacabka Gaalkacyo kula hadlay gudaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ayaa waxa uu sheegay inuu u yimid siduu uga qayb qaadan lahaa xalinta iyo sukeenidda shacabka reer Galmudug, wuxuuna ka codsaday shacabka reer Gaalkacyo inay arrintaasi ay kala shaqeeyeen.
Waxaan idinkugu nimid socdaal qayb ka mid a in la adkeeyo maamul goboleedka Galmudug, laakiin waxaa sharaf weyn ii ah inaan taaganahay magaaladii ay ka soo bilaabatay taariikhda dowlad goboleedka Galmudug. 13 sano ka hor ama 2006-dii rag Soomaaliyeed oo idinka idinka tirsan ayaa aasaaska u jeexay, Allah u naxariistee, oo ugu horreeyey habeeyeennay Kiimiko. Waxaan leenahay geedi socodkii ay soo bilaabeen raggaas iyaga ah oo qaar ka mid ay halkan joogaan oo ugu horreeyo Jenaraal Khaydiin, dagaalkii ay soo bilaabeen dadkaas idinkuna aad kala soo shaqayseen ayaan socdaal dheer gobollada Galmudug oo dhan ku soo marnay si aan u dhammaystirno hawshaas iyada ah. Gaalkacyo waa magaaladii ay ka bilaabatay halganka gobonimo doonka. Magac iyo maamuus dadkiina halkan taagan halyeeye ahaan waxaa ugu filan, Allah u naxariistay, kii loogu magac daray isbartiibadan, maadaama magaciisu lagu leeyahay Soomaalinimada uu qurxiyey. Isbartiibadan adigu magac darteenna waa inaan qurxinaa oo ay dowladda lacag gelisaa. Waxaan aaminsanahay si loo helo Soomaaliya dhammaystiran inay muhiim tahay in la helo Galmudug dhammaystiran. In la helo Galmudug dhammaystiranna waxaan aaminsanahay in la helo Gaalkacyo horumarsan, toosan oo tayaysan. Ku dhowaad 30 sano ayay dadka Soomaaliyeed dib soo arkeen, idinkuna aad qayb ka aheedeen in dadka Soomaaliyeed dib laysugu keeno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa intii ay joogaan magaalada Gaalkacyo inay la kulmaan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo uu kala hadli doono xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug.
Puntland haddii aynu eegnana, wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi, waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Cumar Maxamed Soomane faahfaahinta warkan haynoo eego.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada magaalada Garowe ku qaabilay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu dhowaan u soo magacaabay amuuraha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen madaxa hay-adda OCHA Justin Brady iyo madaxa WFP ee Soomaaliya Lauren Bakara iyo mas-uuliyiin kale. Kulan ay ku yeesheen madaxtooyada magaalada Garowe madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayo.
Waxa ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, horumarinta iyo gargaarka bini'aadanimada. Kulan gaar ah oo albaabada u xirnaa islamarkaana warbaahinta ay dibadda ka joogtay oo mas-uuliyiintan ay ku yeesheen madaxtooyada magaalada Garowe, waxaa kale oo ay diradda ku saareen arrimo la xiriira wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood oo beryahan madmadow uu ka dhex jiro. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga iyo Ambasador James Swan waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay kaga warbixinayeen xogta waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hadalka ku horreeyey ayaa sidan warbaahinta u sheegay, isagoona dhowr qodob ka taabtay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ergeyga ay ka wada hadleen.
Waxaan u caddaynay inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow inaan la yeelano dhammaan hay-adaha UN-ka runtii uu hadda mas-uulka u yahay, si wanaagsanna usoo wada shaqaynay. Haddana aan jecelnahay in qaybaha ay ka shaqeeyaan oo dhan si wanaagsan oo dhow aan ula shaqayno. Arrimaha u badan ee runtii dhinaca ama waxaa ka jira dhinaca amni darrada ee maaragtay Daacish, Al-Shabaab ay dalka ku hayaan, ama khilaafaadka Puntland iyo Somaliland ka dhex jira, ama guud ahaan dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii u dambeeyey ka dhex jiray, sidii loo yarayn lahaa khilaafaadka, sidii loo yarayn lahaa dhibaatooyin ka dhasha khilaafaad siyaasadeed oo sababa dibudhac horumar dhinaca bini aadamka ah iyo midka siyaasadeedba. Waan ku faraxsannahay, waan ku soo dhaweynaynaa runtii magaalada, waxaanan rajaynaynaa wada shaqayntii hore mid ka ballaaran inaan la yeelano.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa uga mahadceliyey madaxda maamulka Puntland soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaase uu soo hadal qaaday inay sii wadi doonaan wada shaqaynta iyo mashaariicda Qaramada Midoobay ay ka fulinayso deegaanada Puntland.
The UN family is widely engaged in a number of activities in Puntland, ranging from good offices to support for conflict resolution to emergency humanitarian assistance to medium and long-term development programs. UN missions, agencies, funds, and programs have supported the efforts of Puntland authorities for many years.
Socdaalka uu James Swan ku tagay magaalada Garowe ayaa noqonaya booqashadii ugu horreysay uu ku taga Puntland tan iyo markii dhowaan xilkan loo soo magacaabay, islamarkaana uu bedelay ergeygii ka horreeyey ee Nicholas Haysom oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan dalka ka ceyrisay.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, ayaa sheegay in howlgallada militari uu tagay gobolka Bakool, waxa uuna kulamo la qaadanayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo isaga kaga horreeyay magaaladaasi iyo odayaasha dhaqanka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, wariyaha idaacadda Kulmiye ee goboladaasi, ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Magaalada Xudur waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wafdiga guddoomiyaha waxaa qayb ka ahaa xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kadib imaatinkiisa, guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Guud ahaan walilana una kooyowka kiikana wali ka saabsanaya inuuna xoojina horumarka inta ku dareera, khaasatan inuuna xoojina dadaalku isugada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, dadaalka kiija inuuna garab surugna, maadaama uusa horan dareera ununa xakamna dhinayaal yahay surugno horan dareerna. Waana walina muuqata inta markii koyni shacabka gobolka Bakool degan, khaasatan magaaladan Xudur, dadan diyaarsan in horumarkaasi yoona ku qayb qaadadaan. Waana wali aaminsanaa dad badan oo doorka la jira, khaasatan hay-ado oo dowladda la shaqeeyo oo khaasatan humanitarianka qaabilsan ama qaar amniga iyo dhini walba kula shaqeeyo dowladda Koonfur Galbeed in lala shaqeeyay dadaalka oo madaxweynaha wadiyoona dhinijo ha ku suruban. Tan kale, runtii dib u dhiska Soomaaliya geek wali imbaahanyaa in hoos laha ku bilaabo, imbaahanya kor walba ku dhismaayaan, hoos laha ku bilaabo, heer degme laha ku bilaabo, heer gobol la kooye, saas statekan dhisma. Madaxweynaha iyada aan ka amaanan in uusa dib u dhiska hoos ha ku bilaabay oo heer degme ha ku bilaabay oo uusa geeka rooga degmada Xudur Oo shiid la dhikahoy airportkii, la furahooyo saldhiggii ciidanka booliska, liis laku suubiyoyo ciidankii daraawiishta, shiid la dhikahoyo maylaraayo meel immigrationka ama laanti socdaalka. Intaasi horumar way oo degmo ku bilaawday. Marka wali gabe kora lan dareero kora gobolaa la deeri koro, markaasi kadib guud ahaan stateka oo dhan horumarkaasi deeri doona. Arrintaasi eed iyada handhawaayan waan eedyada aan bogaadiyaana ka baarlamaankii Soomaaliya. Wali aaminsanaa dadka yooba dadaalahoy oo intaas hubsadahoy iyo oo go'doonsiyiin jidadkii oo dhan ku hirinyiin.
Inta uu joogo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan magaalada Xudur, waxa uu kulamo la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur. Ujeedka inta badi waxa uu yahay sidii godoonka looga saari lahaa deegaanada hadda ay gacantooda ku jiraan dowladda iyo AMISOM oo ay godoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Warkaas waxa ugu dambeeyey warkii gudaha ee Radio.